Waxaa dee noo wanaag iyo sharaf baa inaanu xafiiska dowladda hoose, aniga oo runtii golaha deegaanka iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose oo matalaya, inaan Ambassador Cawil kusoo dhaweeyo dowladda hoose maanta, uga mahadnaqo garashadiisa inuuna soo booqdo, isagu noo yimaado, wixii uu isleeyahay waa talo oo golahan cusub waxbay u tarayaan, inuu intuu xafiiskeyga noogu yimaado na soo gaadhsiiyo saacado badan oo maalinta maanta uu howlo kale ku qabsan lahaana uu dowladda hoose soo siiyo. Annagana runtii, ambassador, taladaad na soo gaadhsiisay iyo booqashadaad na soo booqatay labaduba waxay noo yihiin dhiirigelin, waxay noo yihiin inaanu maaragtay ka faa'iidaysano. Adduunkana dadka waayo aragga ah waa laga faa'iidaystaa. De waxaad tahay qof rugcadaaya, isagoo oo yar dalkiisa runtii la doonay wanaag fara badan iyo in Somaliland ay Somaliland ahaato. Wax kastoo aynu isnidhi, safir, waanu weeleynaynaa, waxbaanu ka baranaynaa, qorshayaasheedana waanu ku daraynaa. Mar kasta iyo goor kasta oo aad u baahato inaad talana siisana, waanu ku imanaynaa. Xitaa haddaad noo yeedhato, haddaad noo timaadana, milgaha iyo sharafta aad nagu leedahay baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad u soo dhawow.
Mayor Cabdikariim, sharaf bay ii tahay iyo farxad booqashadaan maanta idinku imi. Sidaas sharaftan aad ii soo dhaweysay adiga xildhibaankuba. Magaalada waa magaalada waan ku dhashay, ilaa yaraantaydii baan xasuustaa markii xafiiska la dhisayey, ilaa walaa 6 jir baan marka ahaa, 6 jir Ingiriisku dhisayey. Waxaan aada ugu farxay oo laydii markhaati furay muddadii yarada joogteen, howlaha qabateen ee magaalada ka qabateen. Waxaanan rajaynayaa in magaaladu isbedeli doonto. Dadkana waa idiin bisil yihiin imaka, way arkay in wax badana qabanaysaan. Waxaa tahay mayarkii ugu horreeyey taariikhda adduunka oo dhan ay yidhaahdaan mushahar ma qaadanayo, gunana ma qaadanayo, bilaash bayna badda ugu shaqaynaya. Mayor Cabdikariim, ogow, ciiddu waa hooyada labaad weeye. Hooyadaa markaad wax tarto khayrkeeda leedahay, markaad ciiddaada daacad u taad wax tartana khayrkeeda leedahay, oo Ilaahay wuxuu kugu kordh birdheerar iyo caafimaad buu kuu siinayaa iyo inaad meel sare aad gaadho. Waxa weeye caasimaddu waa muraayadii ummadda weeye. Xildhibaanada iyo mayarka magaalada caasimadduna waxay la miisaan yihiin wasiiradu, ka culus yihiin. Wasiirku xafiis buu fadhiyaa, maamul wasaaradeed oo kooban buu haya. Magaalada ilaa imanka malyuunkii bar ku nool yihiin, maamulkeedii, hagaajinteedii, safeynteedii, cashuurka qaadisteedii baa wadaan. Waana waajib inaad la shaqeeyo. Waxaa saako iman waxa weeye inaan idiin hambalyeeyo hawsha wadaane si fiican u bilowdeen. Mid Ilaahi alkariim idiin fududeeyana, idiin fududeeyo. Idinkuna dabar adaygaa ku wadaan, dadaalkaa ku wadaan. 2 sano iyo balaa badh baan umalaynaya guriga cashuur lagama qaadin shacabka. Annama xasuusan isagana la yimi oo beerkii waxaa la rabaa lacagtii. Waan eegay 3 sano, maxaa igu waday 3 sano? 3 sano maxaa igu waday? Waxay noqotay dhowr malyan baan bixi. Waa dadaalaynaa. Maayarkii wuxuu nagu amray cashuur. Waad yaabaysaa, waad arkaysaa se wax isu bedeleen. Dadkuna wanaag jecel yihiin, ogow, wanaag jecel yihiin. Marka khayr baa idiin rajaynayaa. Bidnillaahi alkariim, meeshan meel ka saraysaa gaari doontaa.
Magaaladana loo hagaajiya, dowladduna wayna gacan idin waa waajib weeye. Marka dadkii la u dhabar adeega magaalada, khayr baa idin rajeeya, sar baa ii soo dhaweyseen, waana arkay isbeddelka. Markii igu dambeysay waxay 2010 walaa ku qof ba halkaa taagnaa, maanta dayr baa jooga. Marka waa isbeddelka waa arkaa. Khayr baa idin rajeeya biidnillaahi alkariim iyo guul labadaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.